Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo mas'uuliyiin kale. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Master Roble dadka uu la kulmay maanta waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimo kala duwan ay ka wada hadleen, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulanka kadib qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qoraalka uu soo dhigay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku yidhi: kulan saacado qaatay ayaan maanta wada yeelanay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo uu ra'iisul wasaare Roble igu marti qaaday ayaa ahaa iswaraysi iyo tala soo jeedin, waxaana si gooni ah diiradda ugu wada saarnay arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horreyso doorashada oo xilligeeda ku dhacda si cadaalad iyo sinaan lehna u dhacda, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Isagoo sii hadlaya ayuu ku yidhi qoraalkiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajir: waxaan uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha kalsooni gelinta ku aadan in uusan doonaynin wax muddo kordhin ah, dadaal walbana uu isugu geynayo sidii doorashada xilligeeda ugu qabsoomi lahayd, iskuna dayi doono in uu dadka u sinaado. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.